Ay soo abaabuleen dad raba inay Puntland fidme ka abuuraan oo dhaqan ka dhigtay oo ugu horreysa dowladda federaalka Soomaaliyeed.
Abaartii ka dhacday iyo colaadii ka dhacday iyo ismatalaadii ay ku lahaayeen hal mashruucaana keenin. Laba nin oo aan ilmaadeernahay baa barnaamijkan qayb ka ah, fariin baana u diraya Axmed Cabdulaahi iyo Xildhibaan Cismaan.
Inuu dabgeliyo si aan loogu imaanay isagaan cid isu weydiin. Waxaan leeyahay arrintaa dadka Soomaaliyeed ha ku baraarugeen. Aniguna
Adeegsaday beesha magaceeda. Arrintayadan waxay ku aadan tahay sidaas ka maamul ahaan iyo kan qabiil ahaanba.
Kan waxaa iskugu yimid beelweynta reer Xirsi Faarax oo tan iyo xalay tan iyo galabta uu shir uga socday degmada Buurtile, gobolka Nugaal. Waxaan rabnaa inaan halkan galabta ka soo saarna bayaan shirkayagii ka soo baxay. Kow, beesha reer Xirsi Faarax waxay ka xun tahay kaliibkii shalay ka baxay degmada Buurtile oo dad dhallinyaro ah oo reer Buurtile u badan ay baahiyeen, ayna ku jireen qaybo ka mida beelweynta reer Xirsi. Shirkaas markaanu dabagallay, beeshu waxay leedahay dhaqan, waxay leedahay nabadoonno, waxay leedahay ganacsato, waxay leedahay culumo. Runtii arrintaa aad iyo aad ayaa looga xumaada. Waxaan rabnaa inaan u sheegno shacabka reer Buurtile, shacabka reer Nugaaleed, shacabka reer Puntland iyo shacabka Soomaaliyeedba inay beelweynta reer Xirsi aad iyo aad uga xun tahay dhacdadii shalay ka dhacday degmada Buurtile. Beesha reer Xirsi waxay ka mid tahay Puntland, waa dadkii Puntland dhidabada u taagay, waa dadkii u dhintay, waa dadkii u dhaawacmay. Waxaan caddaynaynaa inaanu arrintaas cid nagu matasha aysan jirin. Dhaqankayagu diidan yahay, nabadoonnadu diidan tahay, ganacsatadu diidan tahay, culimaa udiinkuna diidan yihiin. Arrintaas waxay ahayd arrin la soo abaabulay oo ay soo abaabuleen dad raba inay Puntland fidme ka abuuraan oo dhaqan ka dhigtay oo ugu horreysa dowladda federaalka Soomaaliyeed. Waxaad og tihiin dhacdadii xalay madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheikh iyo ra'iisul wasaarihiisii hore ay ka sheegeen 1dii Agost, 1dii, maxaan ku dhaha, Luuliyo, ay dhaheen Puntland nabadeeda iyo horumarkeeda iyo wadajirkeeda la dagaalamayna. Waxaanu caddaynaynaa haddaanu nahay beelweynta reer Xirsi Faarax inaanu garab taagannahay dowladda Puntland. Awal sidaa u garab taagnayn, haatan usii garab taagannahay. Dhacdadii foosha xumayd ee lagu foonxumaynayay magaca beesha iyo kan degmada iyo kan gobolka iyo kan Puntlandna aanan raalli ka ahayn. Puntland cidna marti ugama nihin, annagaa dhisannay, waa ka mid nahay, mas-uuliyadda ugu sarraysa baanu haynaa. Marka ma aqbali karno dowladdayadii in dad fawdo ah oo meelo iska soo aruursaday ay dhahaan Puntland baanu burburinaynaa. Arrintaa waa arrin aad iyo aad looga xumaado. Runtii waxaan rabaa inaad dib ugu laabto oo xusuusiyo shacabweynaha reer Buurtile. Madaxweyne Xasan, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh, xalay wuxuu yidhi 700 oo macallin ayaa Puntland diiday. 3 sano ka hor muxuu inoo ku sheegi waayey? Caafimaadku maanta noo hayo iyo biyaha uu noo hayo iyo horumarka uu sheegayo markay xilkiisi ka dhammaaday muxuu awal hore uu sheegi waayey? Taas waxay tusaale u tahay inuusan madaxweyne Xasan Sheekh rabin inay Puntland horumarka iyo midnimada iyo wadajir ka socda uu burburyuu rabaa. Tii 2016 baan ku ogeyn markii Shabaab ka soo degeen, maxaan ku rahaa, Garacad iyo Suuj iyo Garmaal. Tii Daacish baan ku ogeyn buuraha Calmiskaad. Waxaan uga digaynaa shacabka iyaga reer Puntland iyo shacabka reer Buurtilaba inaysan ku kasoomin Xasan Sheikh iyo waxa ay wataan. Arrintaas waan ka xunnahay, raaligelin baan ka bixinaynaa. Kulanka iyaga ilaa xalay ilaa maanta socdayna waxaa ka soo baxay inaannu dib aan u hadallo inaysan dadkaas dad reexisa matala ahayn, dhaqan ahaan ku matelin, siyaasad ahaan ku matelin. Waxaa hadda nala fadhiya xildhibaanadii golaha deegaanka oo aanu ku soo doorannay qof iyo cod. Runtii waa u yeeranna annagoo ah bulshadii, waxayna noo sheegeen arrintaa inaysan iyaguna ka xun yihiin. Waan uga mahad celinaynaa.
Ilaa xalay iyo maantayto oo ku saabsan dhacdadii shalay ka dhacday Degmada Buurtinle oo been abuurka ahayd, taasoo laga soo abaabulay dad ku sugan dowladda federaalka, dhallinyaro laysku keenkeenay oo Soomaali iyo Oromo isugu jidha, in la isticmaalay magaca beel weyn oo miisaan ku leh Puntland, beesha reer Xirsi, dadka isticmaalana ay ahaayeen dhallinyaro tiro yar oo beeshaas ka mid ah, laakiin ay miisaankoodu ahaa markii laisu geeyay 7 xubnood. Inta kale waxay ahayd, sidaan hore u sheegay, Oromo iyo Etoobiyaan. Dowladda federaalka waxay ku qanacsan tahay been abuurka noocaasa inay ku qalqalgeliso Puntland. Waxaa layidhi nin khaaq yidhi wax ma oran, kii ka baqayne waxba kama baqin. Horta wax annagu hadda aanu shalay kulankaas dhacay ka faa'iidnay haddaanu nahay mas-uuliyiinta degmada Buurtinle waxaa weeye Puntland baa ciidan laga qoray, halkaasaa ciidan laga qoray. Waxa la sheegaya wixii shaloo kale haddayba yihiinba, horta Puntland wax ka jira ma jiraane. Dowlad iyo shacabow, arrintaasi waa been iyo barangi lagu cimri dheereersanayo jiritaanka dowladda wakhtigeedu dhammaaday ay Puntland ku mashquulinaysa. Yaa lagu mashquulinaya? Puntland danaheeda ha raacato. Isku dayo way jireen muddo dheer dad reer Puntland oo federaalka inta aaday wakhtigu ka dhammaaday ku mashquulsanaa, oo muddo hadda 4 sano ah Soomaaliya ku maqnaa, oo waddankan abaartii ka dhacday iyo colaaddii ka dhacday iyo ismatalaadii ay ku lahaayeen hal mashruucaana keenin. Laba nin oo aan ilmaadeernahay baa barnaamijkan qayb ka ah, fariin baana u dirayaa Axmed Cabdulaahi iyo Xildhibaan Cismaan oo barnaamijkan soo abaabulay, dhallinyarada tanna qalday, ku yidhi waxaanu idiin qoraynaa mushaaro iyo lacago. War 4 sano wixii aad keeni weydeen oo aad maantayto dhibaatada iyo problemka Buurtinle nabada oo aan weligeed intii Soomaaliya dhibaato ka dhacaysay aan wax colaada habeen ku hoyan aad u soo shaqo tagteen, taasi waxay qoraysaa taariikh xumadiinnii shalana aad mas-uuliyaddii ladii idmada aad ku gabteen, maantana aad isku day noocaasa ka samaynaysaan. Waxaan idin leenahay wakhtigiinniina waa dhammaaday, deegaankiinana dhibaatada ka daaya. Idinku intaasaan idin odhanayaa. Waxaan halkan raalligelin ka siinayaa dadweynaha reer Buurtinle, reer Nugaaleed, reer Puntland, magacaa la isticmaalay beesha reer Xirsiya inaysan waxaa u nisboobin, aanna shuqul ku lahayn. Waxaanu nahay Puntland dadkii dhistay, u dhintay, u naafoobay, difaaca hanti iyo dhaqaale iyo deegaanka ugu badanna ku leh. Ma nihin dad lagu gorgoriyo $200 iyo $100 mushaara. Ciidanka Puntland kuwa ugu badan baanu ku leenahay, xeryaynu ku leenahay. Haddii hadda ciidan loo baahdana afar wiiloo macwise qabo in magaca reerka loo isticmaalo, dee cid kastoo reer Puntland oo reerkaan taqaanana way taqaanaa. Reerku taangiyuu leeyahay, beebayaal buu leeyahay, hubka culus buu leeyahay, saraakiil buu leeyahay. Cid la baraya maanta ma jidho. Hadday mowqif kala qaadanayaan, weligoodna hore uma qaadan, haddana ma qaadan karaan. Afar wiiloo macawis wato Oromaa in la yidhaahdo waa reer Xirsi baa halkan federaal ku biiray, arrintaas ilhaamay ku tahay guud ahaan reer beesha meel kasta ay jidhana way ka xumaatay. Oo balajees baan ka bixinaynaa wixii waxaa sameeyey oo talada lahaa baana mas-uuliyadda qaadaya. Dhinaca kaleeto Puntland waxaan usoo jeedinayaa dowladda federaalka, xalay ra-iisul wasaare iyo madaxweynihiiba intay isku halleyn waayaan hadalkii inay soo feer istaageen, caddeeyeen Puntland inay weerar ku yihiin, ciidamana ka qoranayaan. Waxaan leeyahay ciidanka aada qoranaysaan idinka naftiinna AMISOM gaala ah baa guryihiinna inta suuliga iyo u dhaxaysa qolkiina jiifka waardiyeysee. Soomaalida aada qoraysaan kuwaas inta qorataan naftiinna ku aamina. Wiil Puntland jooga lacag aad siinaysaan inta iska daysaan mana siisaan, waxna kama jiraan, waxa waa brobagando. Marka waxaan leeyahay Puntland waa nabad, Waxaana waa brobagando, brobagandada tanna yaan loo jilcin. Horumarka iyo jidadka iyo dekedaheenna iyo eerboorradeenna iyo midnimadeenna iyo yaana laga mashquulinin.
Wuxuu daaran yahay arrintii shalay ka dhacday degmada Buurtinle oo si khaldan, kalib khaldan oo macnaha fiday ahayd oo xulsaneyd, macnaha arrintii kaliibka lasii daayo, macnaha arrin cid isku ogeyd iyo cid isaga timid iyo cid macnaha ay matalaysa aysan jirin. Arrinta inaan ka daba tagno oo baaqayaan buu daaran yahay. Waxaas arrinta arrin matasha ma arrinta wax ka ogeyn cid arrinta nagu matasha inaysan jirin ayaa caddaynaynaa. Sidii ragga iga horreeyay u hadleenba, macnaha rabeeshu waxay ka tirsan tahay Puntland, taageersan tahay, kana mid tahay, kana mid ahaan doontaa. Marka raaligelin waxaa ka bixinanaa, siinanaa beesha la madax goostay.
Waa arrin aan ka xunnahay, magaca reerkana lagu dilay. Reerku sida xildhibaankii ugu horreeye sheegay, waxay leeyihiin ciidan, waxay leeyihiin hub, waxay leeyihiin saraakiil. Wixii shalayna hadday damcaan dowladda federaalka inay ka qayb noqdaan, dad soo bandhiga ma ahane, waa dad intaas ka weyn wey oo magac iyo soo jiritaan iyo hub iyo rasaas iyo ciidanba intaba leh. Intaas weeye. Dad ku nisbooba wixii shalayta dhacay oo niman fara ku tirisa oo 7 xubnood aana ka badnayn oo reerka magaciisa isticmaalayay iyo dad ay soo aruursadeen. Sidaas daraaddeed ma ahayn wax noo nisbooba, ma ahayn. Ka maamul ahaanna waa ka howlgalnay. Waxaanu ognahay xubnihii arrintaas sameeyey inay meelahay ka yimaadeen ay ku noqdeen oo laga soo diray. Tilaabo cad baana laga qaadi doonaa hadday arrintaas mar dambe ku tillaabsadaan. Madaxweynaha dowladda Puntland waxaan ugu baaqayaa ee degmo ahaan, anoo ku hadlaya magaca maamulka, xildhibaan ahaan, waxaan ugu baaqayaa guddoomiyaha degmada iyo taliyaha booliska, wada shaqeyn la'aan baa ka dhex jidha, in si toosa u soo farageliyo oo uu ku amro in ay wada shaqeeyaan. Waxaa lagu jiraa xaalad xasaasi ah, haddaana si toosa loo wada shaqeynna waxyaalo badan baa laga faa'iidaysanayaa.
Arrintaasoo aan ka xunnahay, rag macnaha magaca reer Xirsi aan macnaha wada koobi karin, dhowr nin oo reer Xirsiya ayaa waxay sameeyeen wax aan fiicnayn. Dad bay soo urursadeen, dadkaasna dad waxa weeye aan reer Xirsi ahayn oo dad kasta qalamaayo ah bay ahaayeen. Magac reer Xirsi bayna ku sheegayeen. Waana ka xunnahay, aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay. Haddaan nahay reerka reer Xirsiya, waxaan uga xunnahay, aad iyo aad baan uga xunnahay arrinta noocaas oo saa u dhacday. Waxaan raaligelin siinaynaa shacabka reer Buurtile, waxaan raaligelin siinaynaa Puntland, waxaan raaligelin siinaynaa waxgaradka.
Marka walaalayaal, deegaankan aan ku noolahay oo Buurtinle iyo Puntland oo dhan amni baa Ilaahayna ku arsaaqay subxaana wa tacaala, alxamdulilah. Marka nicmada Ilaahay wuxuu ballan qaaday haddii Ilaahay looga shukriyo inuu Ilaahay siyaadinayo. Maalin dhoweyd baan waxaan oday weyn oo 60 jir iyo 70 jir meelahaas baan waxaan ku lahaa, weligaa colaad ma u qaxday? Waddankaanu jooga ma dhicin inuu colaad halkaan uga qaxo, yaa 70 sano iyo 80 sano jira. Marka taas waa wax Ilaahay loogu shukriyo. Waxaan dadka bulshada ugu baaqayaa, dowladaha dadka iyo maamulka haya, waxaan ugu baaqaynaa in ay amniga aan dadka amniga aan laga farafarayn oo bilaayadu horay la qabtay leedahay. Alfitnatu naa'imatun lacana Allaahu man ayqadahaa. Fitnadu waa hurudaayo, ciddii toosa lacanad ha ku dhacdaa la yiri. Marka fitnadaa inaan la toosin, dadka ismaamulayo oo maamulka haysta oo kala dambeynta haystana aan waxaa la yidhaahdo amnigooda laga farafarayn.
Waxaan rabnaa oo aan rabnaa inaanu bulshada reer Buurtinle iyo kuwa reer Puntland iyo kuwa Soomaaliyeedba aan la wadaagno galabtay qodobadii ay ka hadleen odayaashii ugu horreeyey. Dhammaan hoostaan ka xariiqaya, waa soo dhaweynayaa. Aad iyo aad baan uga xunnahay dad Soomaaliyeed oo reer Buurtinle ah oo aanaan haddeer iyaga laftigooda aanaan aaminsannahay in si khaldan wax loo geliyey baa halkaa isugu yimid. Wax reer Xirsi Faarax Cumar Maxamuud quseeya ma ay ahayn. Waxaan rabnaa marka waxaa leeyahay saxunu sheeg Si xun wax u sheeg, sixir ka daran baa. Waxaan rabnaa inaan bulshada reer Burtinle iyo kuwa Puntland inaanu u sheegno waxaasi reer Xirsi Faarax umana qalmaan, mana quseeyaan, shuqulla kuma lihin. Wixii waxaas ka dambeeyey oo haddeer qaarkood aanu ognahayna waa ku raad joognaa. Waxaan rabnaa marka annagu haddaan reer Buurtilla nahay, maamul iyo odayaal iyo qabaa'ilba, annagoo isku duuban oo reer Buurtilla magacoodiina ku hadlayna, gaar ahaan kan beesha la madax goostay ku hadlayna, arrintaas wax kama jiraankaa saasaan uga daba tegaynaa. Waxaan rabaa marka anoo la qaba odayaashii igu horreeyey hadalka la qaba inaan qodob isla qodobadaa ku saabsan aan wax ka idhaahdo oo dowladda federaalka. Sidaad og tihiin oo la socotaan, madaxweynaha muddaxileedkiisii dhammaaday wuxuu ku talagalay si meesha uu joogo aan loogu imaanin ama dadka iyo masaalixda ummadda Soomaaliya aan looga hadlin, meel kasta oo nabadda inuu dabgeliyo si aan loogu imaanin isagaan cid isu weydiin. Waxaan leeyahay arrintaa dadka Soomaaliyeed ha ku baraarugeen. Anuguna madaxweyne maanta waa ka bedela madaxweynaha dadka odhanayana waxaan leeyahay, war Xasan waxaa la yidhaha Maanlaawe, Xasan Maanlaawe waa la yidhahdaa. Sababtaa qofka maanlaawaha la yidhahdaa waxa weeye waa qofka wuxuu maantay iyo shalay iyo saaka ku hadlay aan garanayn. Waa ninkii yidhi de waa isbedbedela. Marka maanlaawo weeye, madaxweyne odhan mayne, waa maanlaawe. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed oo reer Puntland, Xasanow hortaajiraa waayey, kuwa kaa horreeyaa isku dayay inay dumiyaan Puntland. Puntland walxilmi walcaqli dad abaa u nool, siyaasiyiin bay leeyihiin, waxgarad bay leeyihiin, madax bay leeyihiin, dowlad gaamurtay oo hanaqaada bay leedahay. Kuwo badan baa ku daalay intay damceen inay dumiyaan oo shafka dhulka u dhigaan. Ilaahay baana ku mahadsan subxaana wa tacaala. Cid duminka dhaa Puntland ma jidho, Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Waxa weeye Xasanow, yaan waqti kaa dhumin. Waxa weeye intaa iska daba kalaabanaysid yaan adiga guriga lagugu soo gelin. Marka aad iyo aad baan dhammaantiin idinka mahad celinayaa sida maaragtay wanaagsan oo aad hadalka u dhigteen ka odayaal iyo maaragtay xildhibaanaba. Intaasaan rabaa warkayga inaan kusoo koobo. Dadka Soomaaliyeed arrintaa waa ka raaligelinaynaa, dadka reer Puntland waa ka raaligelinaynaa, khaasatan dowladdayada iyo madaxdayada Puntland waa ka raaligelinaynaa, ilaa heer gobol aad baan uga raaligelinaa. Waxaas wax jira maaha. Waxa weeye muxuu ahaa, waxaa la rabaa in maaragtay in laynoo taaga la rabaa hargo waraabataag wey, waa hargaa la rabaa in laynoo jiido. Dalkeenna waa ku filannahay, dowladnimadeennana waa ku filannahay.
Kusoo dhowo macmil adeega e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaasoo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bankiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bankiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.